Wasiirada iyo martisharafka kala socotaba waa salaamantihiin. Shir guddoonka iyo xildhibaanaduna waa salaaman yihiin. Wasiir, waxaan ku weydiin lahaa wax walba wuxuu aasaasaa dastuurka Somaliland, wixii ku jira ayuunbaa sharciga. Sunnaha nebiga hadduu kitaabka Ilaahay ka baxo maaha xadiis. Marka arrimahan halkan aad ku soo qaadeen waxa u beysaa dastuurka agreementka. Intan aad ka hadlaysid waa mawaadiic ku jirta agreementkii. Sida dastuurku uu odhanayo qodobku 53, maxaa loo keeni waaye golaha? Isagaa u ah saldhig si waxaanaa ka hadlaysaan oo dhan in laga helo ah. Iminka waxaanaa sheegaysaan waa hadal, laakiin dastuurku wuxuu leeyahay agreementka waa in la keenaa oo goluhu u codeeyaa marka labada dowladood ay heshiiyaan. Su-aasheedu marka waxa weeyaan, meeday itifaaqiyadii iyo agreementkii waxaanaad ka hadlaysaa ay ku jireen? Waa su-aal. Taas waa mid. Ta kale, qodobada aada halkan ka sheegtay waxa weeyaan 128 qodobka dastuurka, waxaan wixii ka soo hor jeedaa waa baatil. Waxaa halkan ku qoran in aynu la heshiinay inaan dekedo kale la samayn. Dastuurkeennuna wuxuu leeyahay waa free enterprise, suuq xorra weeyaan, wax waa nin shaqo loo xidhayaa ma jiro. Sababta loogu xidhay ee dastuurkii qodobkiisu uu jiro ee qodobkan loo jabiyeyna waan ku weydiinayaa.
Bes, waa kaa dhammaatay.
Ya.
Labadii su-aal waa dhammaadeen.
Dee cilmi baanu ku hadlaynaa anagu, guddoomiye.
Labadii waad sheegtay dable.
Ee odhan mayno, wax odhan mayno kow iyo laba. Dastuur baan ka hadlayaa. Haddaad laba hadday laba tahay.
Labadii su-aalood.
Waa tahay.
Sacad.
Haddaan ka jawaabo.
Labadii su-aalood.
Waxaa jiro oo kale, maxaa miyaad jawaab tanaan ku darayaa? Waxaa jira in aynu 2 sannadood aynu nidhi, labadaas sannadood lacagtii ka soo baxday dekedda maxaa inagaga soo noqday? Innaga warka waxaanu ku haynaa 2 malyuun iyo badh baa ka soo baxa dekedda bishii. 15 malyuun bay qaadatay DP World. Maxay keentay ilaa iminka oo lacagta labadaas sannood bishan March buu ku eg yahay? Marka faa'iidadii waddanka lacagtii soo gelay ilaa 900,000 baynu ka helnaa, iyana 2 malyuun bay ka helaan iyo badh bishii. Faraqaa maxaynu dhaafsiisanay? Dawaatan waktiga si aawadeed aan u soo yareeyo, anigu waa intaasaan ku daynaya, laakiin waxaan ku adkaysanayaa in la keeno qodobadaa uu ka hadlayo wasiirku ka hadlay, iyadoo ku taalla sharciga waa in la keenaa, dabeedna goluhu coday.
Waxaan isleeyahay malaa waxaa iskaga kaaya qaldan heshiiskii negotiationka markaad ku jirta iyo xeerkii. Anigu bal far waaweyna ku qoro. Markii aad halkan ka hadlaysay berigii arrintan DP World la gelayay, waxaad afkaaga ka tidhi principles maad noo ansixinaysana heshiiska uu dambeeya. Iminka hadda principleska waxaa ku qoraa 65 jir, 63% Ethiopia, waxaan DP World 65% iyo 35 Somaliland. Iminkana saddex jeer oo kalaad sheegtay. Yaa awood idiin siiyey inaad wax ka beddeshaan? Ilaan baarlaman baa ansixiyey. Haddii aydan baarlamanka dib ugu soo celin, yaa awood idiin siiyey inaad wax ka beddeshaan sheerkaas baarlamanku ansixiyey ee basekiisu ah 65 iyo 35-ka? Sidaas horta heshiisku buray. Waa kow. Ta labaad, maalgashiga waxaad sheegtay statements aad bixisay in shareska la qaybsaday 5 milyan yihiin dadka baasha samaysa ee Baashe iyo Samsam iyo yararka kale ku jira 5 milyan ay leeyihiin. Adigu wax share ma ku leedahay? Waa ta labaad. Intaasoo heshiis baad sheegtay imika in dalaliyo shirkada la gashay.
Intaasna foreign minister baad ahayd, intaasna planning minister baad ahayd, xabad keliya maad keenin. Kan ma keenaysaa imika? Heshiisyadaas oo dhan ma keenaysaa?
Mudane wasiir, adigoo fadhiya halkaa miiska aad iminka fadhido, markii aanu heshiiskan aada nuxurkiisa noo keentay, waxa aad noo sheegtay in heshiiskani uu yahay laba qaybood oo ah DP World iyo Somaliland. Muddo 5 sanno ana aan waxba laga bedelayn oo aan qolola sheerkeeda sheerka inaan waxba laga bedelayn muddo 5 sanno ah. Hadalka wuu duuban yahay, wuu cad yahay. Haddii wax laga bedelayo 5-taa sanno ka bacdi, in qolada kale xaq u leedahay inay sheerka iibinayso qolada kale ka iibiso. Hadday ku diiddo oo tidhaahdo uma baahnin, markaas baa laga iibinayaa ciddii soo waddanka dowladda Somaliland ciddii ay oggolaato. Annagu taasaanu ansixnay, qoraal la leh duubanna. Heshiiskanina waa saddex geesood, way kala duwan yihiin. Si markaa annaguna aanu u fahanno, maadaama saddex geesooduu noqday, miyaanay sharcigu waxaan sharci miyaanay ahayn inaad golaha hor keentaan oo wax ka beddelkaa, maadaama saddex geesood noqday, markii hore laba geesood uu ahaa, sheerkiina isbedelay, muddo 5 sannona aan waxba inaan laga bedelin ay ku qorayd, miyaanay ahayn, miyaad u arag adigu, maadaama tii horena hogaaminaysay kana hogaaminayso, in wax ka beddelkaa aada golaha hor keentaan? Ta labaad waxa weeye, shirkaddan aad tidhi Somaliland baa leh, shirkad kasta ama hay'ad kasta oo dawladdu leedahay sharci bay ku dhisantahay. Maadaama hadalkeediina batay, adiguna aad ku adkaysanayso in dawladdu leedahay, mar haddii dawladdu leedahay sharcigeedii ma noo keenaysaanoo golaa ma keenaysaan golayaasha?